Taariikh ee hal qodob Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iiga qora. Taariikhdu waa 31-ka bisha toddobaad sannada 2026. Maalintuna waa maalin Jimco ah. Muuqaalkuna wuxuu idin soo gaarayaa xilli galaba. Waa taariikha, meel iiga qora. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud hal qodob haddii uusan iska maaraynin, waa guuldarraysanayaa. Mucaaradkuna jaanis bay ka helayaan. Dacwadaha laga gudbinayana beesha caalamku wa ay laqi doontaa 4 sano tacabkii oo wadayna. Ugu dambays wuxuu ku soo gebangaboobi doonaa meel khasaare ah oo aan waxba laga qaban karin. Midka ka dambeeyana xataa asigu uu ka mid noqdo dadka kula dagaalama oo jooji yidhaahdo gacanta ka qabto. Qodobkaas aadan iiga baranaha inaan sidaa idinla hadlo. Isma beddelin, weli taageerihii Xasan Shiiqaan ahay, laakiin sababta aan u leeyahay waan idiin faahfaahinayaa, dadka Soomaaliyeedna waan la wadaagayaa. Warkayguna waa cad yahay weliba oo anigu anigiyaan ahay, isma beddelin, weli taageerihii Xasan Shiiqaan ahay, halkii baan taaganahay. Laakiin wax asigana aanan ku taageeraynin, aniguna aanan laqi karin ayaa ii muuqanaya. Qodobka koowaad ee muuqaalkayga halkaa iigu baakin. Qodobka labaad ee muuqaalkayga, dadku waa kala gobannimo iyo garasho fiican yihiin, waa kala dun wacan yihiin. Waxaan daawaday hoggaamiyaha Waqooyi Bari Soomaaliya, Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye, oo dhahaya hadalkan.
Hambalyo reer Waqooyi Bari, hambalyo reer Puntland. Maanta bisha Julaay waa 30. Waxaa dabaal degaya reer Waqooyi Bari. Berri waa 31, waa la nasanayaa. 1da Agos waxaa dabaal degi doona walaalaheen reer Puntland. Waa ugu hambalyaynayaa, waa ugu hambalyaynayaa maalintaa taariikhiga ah ee aynu shalay wada lahayn, maantana weli aynu wada leenahay. Hambalyo reer Waqooyi Bari, hambalyo reer Puntland. Waxaa inoo ballan ah guusha aynu gaadhnay ee ummadda Soomaaliyeed ay u wada riyaaqday in la hanto, la gardaadiyo, lagana shaqeeyo sidii loo taabagelin lahaa. Maanta waa maalin dabaaldeg.
Halkaa marka ay joogto, uqdadda, ciilka iyo carada, caloolxumada Siciid Cabdulaahi Deni Waqooyi Bari uu u hayo iyo sida ay u gaartay heer walaalihii asiga la dhashay uu sayladda geeyo oo uu iibsado, ayaa Firdhiye inta meembarka soo istaagay ayuu wuxuu leeyahay: "War maantay waa maalinteennii, berritana magaalada ka nasta, berri dambena walaalaheen Puntland baa dabaaldegaya ee aanu hambalyayno." Waa gobonnimada la isdheer yahay iyo garashada dadnimada la isdheer yahay waayo. Qodobkaa marka halkaa ii dhig. Mucaaradka Soomaaliya weli dacwad ayay wadaan, laakiin anigu waxaan u arkaa in jaanis la siinayo oo la leeyahay hooya dariiqii aad iigu gembi lahaydeen. Sababta waxa ay tahay, dalkan doorasha ka jirta. Inta aanad dul istaagin, waxaan si xushmad le kaaga codsanayaa Muuqaalka inaad qabato, share garayso, ummadda Soomaaliyeed aad la wadaagto. Channelkayga Hanmaal Media subscribe dhag ku dhegan, balaalka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Soo dhowaada mar kale, waad mahadsan tihiin, sharaf iyo karaamo. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud xafidullah dalkan waqti iyo waayo inaba aan caadi ahayn ayuu soo geliyey. Wuxuu ku dadaalay inuu horumarkiisa uu soo laabto, caalamkuna ay sidaa isha ugu haayaan. Cunaqabatayntii hubkau ka qaaday, dayntiiou ka cefiyey, shabaabkiibuu la dagaalamay, dastuurkiibuu dhammaystiray, doorasho qof iyo codhow diyaariyey, kuraas joogtaahuu keenay, bulshada Bariga Afrika lagu biiray, shidaalkiibaa qodis ku socotaa, nayuu Muqdisho iyo deked baa la dhisayaa. Howlo aad iyo aad u fara badan ayuu qabtay madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin waxaa jiro waxa la yidhaahdo tacabkaa khasaara. Mucaaradka Soomaaliya iyo madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud maantay dayn cafin iskuma haystaan, dastuurka iskuma haystaan, cunaqabataynta hubka iskuma haystaan, shidaalka iskuma haystaan, nayuu Muqdisho iskuma haystaan, dayax gacmeed iskuma haystaan. Waxa dhan oo uu soo qabtay hal shay markii laga reebo, inta kale iskuma haystaan, laakiin jaranjaraa laga dhigtaa. Doorasho ayaa la isku haystaa. Horta doorashadaa la isku haysto laba kelmadaa la isdhaafsanayaa. Labada kelmad waxay yihiin: dadka madaxa ayaan uga kacaynaa iyo madaxa ayaan uga taagnaanaynaa. Labadaa kelmadoodaa la isku haystaa. Hase ahaatee, halkan qodob haddii uusan iska maarayn madaxweynuhu, waxaa adkaanaysa dadka madaxa ayaan uga taagnaanaynaa, waxaana laga adkaanayaa dadka madaxa aan uga kacno. Doorashada laga qabtay Koonfur Galbeed oo gobolka Banaadir laga qabtay, ee Galmudug ka socota, ee Hirshabeelle geli doonto, qaabka guddiga doorashooyinku ay u maaraynayaan iyo habdhaqankeeda haddii uusan iska hagaajin, guddoomiyaha guddiga doorashooyinkana uusan iska qabanin, ama waxa ka beddelo waxa u sheego, ama asiga dhan ha beddeliyo, wallaahi jaanis baa laga helayaa, waana ka guulaysanayaan mucaaradku. Sababto waxa ay tahay, doorashadii oo maantay laga maqan yahay haddii la hagaaji waayo, dhulka dhigaa imaanaysa maanta. Laakiin beesha caalamku howshiisa waa la dhacsan yihiin, waa la socdaan, waa laqsan yihiin, waa la qurxantaa. Si marka madaxweynow hawshu ay hore noogu sii socoto, bifadlakum guddiga doorashooyinka iyo howshooda naga hagaaji, oon mucaaradku jaanis nooga helin, oon beesha caalamku hadalkooda u laqin. 4 sano waxaad ku soo tiiriya tacabeelaysa een kugu daba taagnayn aysan tacab khasaare nooga naqan. Lixa jeclo aad u weynaa naga haysa dalku maanta meesha ou joogo inuu hore uga sii dhaqaaqo, laakiin ma qaadan karno inaan gadaal u naqanno, weliba gacanteenna annagu aan mucaaradka isugu gacan gelinno. Waxaan qaadan karno ama aan laqi karna maaha. Aad aada u mahadsantihiin ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan. Muuqaalka iga share gareeya, ummadda la wadaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.